Ardayda qalin jabinaysa, macallimiintooda iyo mas'uuliyiinta kala duwan ee jaamacadda kala qayb galo farxaddan maanta ay ku jiraan ardayda ka qalin jabinaysa jaamacadda Eelo, ardayda iyo macallimiinta iyo mas'uuliyiinta guud ahaan oo dhammaan gaadhay yoolkoodii ahaa ardayduna inay ka gudbaan mawjaddii tacliimeed ay markaa ku jireen oo ay u tallaabaan dhinaca kale, macallimiintuna ay yoolkeedii gaadhaan inay midho soo saaraan iyo mas'uuliyiinta jaamacaddu. Waan u hambalyaynayaa. Waxaan leeyahay cilmigaa barateen Allah idiin barakeeyo, mid aakhiradiinna iyo adduunyadiina anfaca Allah ka dhigo, midaad dalkiinna iyo dadkiinna iyo diintiinna ku anfacdaan Allah ka yeelo. Intaa kadib, guud ahaan ardayda waxaan leeyahay tacliintu waa baahi joogta ah dhalashada ilaa dhimashada oo qofku u baahan yahay, waxaana ay idinku qalabaynaysaa cilmi aa ku iibsataan mustaqbalkiinna iyo xirfad aa ku shaqo tagtaan, iyo sidoo kale inuu ballaadho ogaalkiinna iyo maskaxdiinnu ballaadhato oo wacyigiinnu koro, waa isbeddel nololeed samaysaan insha Allahu tacaala. Qalinjabintiinnu keliya ma aha inaad shahaado qaadataan, balse waa inaad dhagax dhigtaan fursado cusub ama aa abuurtaan idinkoo la timaadaan hal abuur oo fursada abuurtaan, inaad idinku fursada abuurtaan. Had iyo jeer ale qofku cid kale u eegayaa, laakiinse inaad adigu fursado cusub abuurto ayaa aqoontii aad baratay ay ku siinaysaa. Waa khibrad aqooneed oo kuu furi doonta albaabo kaa oodnaa si aad ugu tallaabsato nolol horumar leh. Adigay kugu xidhan tahay dadaalkaaga dambe, maadaama cagta laguu saaray dadaalkii ay isku biiriyeen waalidka, macallimiintii iyo mas'uuliyiintii iyo xukuumadda oo guud ahaan kuu sahashay fursadda guud ee aqooneed ama ammaan ama mas'uuliyadda guud. Waxaa intaa dheer, ma aha keliya ee tacliinta aad baratay, yacnii sheegasho aad sheegato, balse waxaa kugu soo kordhay mas'uuliyad. Waxaad ku biirtay safka hore aqoon-yahanka. Mas'uuliyado kala duwan baa kugu soo biiray. Mas'uuliyad hadday tahay aqooneed, mas'uuliyad moral ama waxa weeye moral responsibility, iyo sidoo kale mas'uuliyad bulsho iyo mas'uuliyado adiga kuu gaara. Mas'uuliyad waxaa laga yaabaa inaad ka fekeraysaan dhammaantiin madaxweynaha iyo dowladdiisa, madaxweynuhu ma waxaa laydiin qabto ama dowladdu waxa idiin qabato, balse adiga mas'uuliyad baa kugu wareegtay oo maanta laga bilaabo aqoontaad baratay mas'uuliyad bay ku faraysaa. Nebiyullahi Maxamed salawaatu rabbi wasalaamu caleyh waxaa xadiiskiisii ahaa inuu tilmaamayo mas'uuliyadaha oo uu leeyahay: "Kullukum raacin wa mas'uulun can raaciyatih." Qof waliba waxbaa loo diray oo uu u diran yahay oo la weyddiin doonaa, ama uu mas'uul ka yahay oo la weyddiin doonaa, lagala xisaabtami doonaa. Marka mas'uuliyad baa ku saaran, waa adiga iyo dadaalka, adiga iyo garashada, inaad wax kala eegto ama aad cid kala eegto. Abwaankii Sooraane caanka ahaa, Allah u naxariisto, ayaa maalinuu ka hadlayey wuxuu leeyahay ardayda idinkoo kalea buu la hadlayey, wuxuu leeyahay waxaynu odhanayaan meelna gee, xaggaan ku geeyaa? 4 sannadood baan kugu soo tabcaye, adaan doonaya inaad meeli geyso, adaan doonaya inaan kugu nasto, haddaan meel aan ku geeyo garanay maan anigu taga, buu yidhi. Marka idinkaa laydinka doonayaa inaa aqoontiinnii aa ku iibsataan wax, idinkaa laydinka doonaya. Waxaan ugu dambaysiinayaa buugga caanka ah ee uu qoray ninka Rich Dad Poor Dad ayaa wuxuu ku tilmaamayaa afar xaaladood ayuu ku tilmaamayaa aqoonta la barto isagoo saluugsan oo leh waxay soo saartaa uun qof hunguri doona oo uun doonaya Inuu shaqo tago 9 to 5, xilliga loo shaqo tago uu shaqo tago. Marka wuxuu leeyahay halka ugu hoosaysaa waa shaqo taggaa uu ku warwarayo ee ah inuu noqdo employee. Marka labaad waa inuu noqdo self employer, waa inuu isagu shaqo isu abuuraa. Marka saddexaad waa inuu noqdo businessman ama business abuuro oo isagu dad kale fursada u abuuro. Marka afraad oo markaa maxaa shaqaynaysaa? Yacni businesskiisii baa shaqaynaya. Marka afraad waa inuu investor noqdo oo uu intuu u fadhiisto maalkiisu u shaqeeyo oo habeen iyo maalin hadduu hurdayo, hadduu soo jeedo, uu macaash samaynayo. Marka idinkaa laydinka doonaya, insha Allahu tacaala, dadaalkii aa kula iman lahaydeen. Qofna lama yacni lama xoreeyo ama lama horumariye, qofku isagay ku xidhan tahay, adayga kugu xidhan tahay. Dowladduna waxay diyaar u tahay, waana idinla joogaa madaxweynihi wasiiradii, inay idinla qabtaan wixii suurtagala. Xisbiga Waddanina waxa uu u soo halgamayey inaa heshaan fursado kala duwan. Insha Allahu tacaala waa heli doontaan isbeddelkii oo la taaban karo oo uu bilaabmay oo aragtaan Boorame inuu ka socday 12 mashruuc oo madaxweynuhu uu soo dhagax dhigayey oo kala duwan oo nolosha taabanaya oo nolosha wax ka beddelaya. Waxaase laga yaabaa in badan waxay ku mashquulsan tahay reerkayagu wasiir ma leh. Waar wasiirku ma biyuu ku siinaya, mise wuxuu ku siinayaa laydh buu ku siinayaa, mise shaquu ku geynaya? Waar wixii loo baahnaa ee ummaddu u baahnayd ee adeegga bulshada ayaa dowladda wixii loo doortaya, kaasaanayna wada deeqa. Aad iyo aad baa u mahadsantihi. Salamu calaykum warahmatullahi wabarakaatu.